Bixinaya waa inaanay ictiraaf helin. Nolosha waxa lagu bixinaya, xoolahan la bixinaya waa inaanad go'in oo reeri. Haddaad go'do, yaa wax kugu falaya? Qof waliba aduu kuu soo ordaya ayuu ka odhanayaa beysi sii, meel sii, maxay sii, shaqaalkan kaa galaa. Wallaahi Somaliland haddii la dawarin waayo oo Afrika daayo, adduun weynuhu uu odhan waayo halkaasuu takligii yaalla, aniga soo doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intay ka seexan waayeen ay ka gami waayeenba waa intaas.
Intaa weeyaan, waana la og yahay.
Wakaa Daawud Gaab waxa gaadhay hiidka moogtay. Hiidkaa gaadho oo kaakaa kusoo liikinaya.
200,000 oo cod.
Iska daa oo inta ay iskaga nafisay.
Qosla ku qosqosla Subeer Awalow, nin nasabiyadiisii ka cararay ku qosqosla.
Ah, wallaahi.
Iyo inta ka
200,000 oo cod adinkaa codkiinii bixiyey, laxyay dameerihii.
Kulmiye way is og yihiin. Wallahi inaanay Muuse Biixi Somaliland ciday ka jeceshi jirin. Afarta qowleysatada iimaanka leh ictisaamka iyo tuugta la socotay iyo lacagtii sixirka ahayd ee madoobeed inta qaadatay mooyaane, inta kale.
Inaadeer, ammaanta mayla aragteen? Anuu marna waan qoslaa, marna waan cadhoodaaye. Ammaanta mayla aragteen? Durtaba Muuse ammaanaha iska daba dhacdhacaya. Allah, adduunyadu waa cajiib.
Dadka sixir baa ku dhacay, indhasarcaad baa ku dhacay, dadku way dawaqeen, wuu qaadan la'yihiin.
Sheekaan idiin hayaa, dhegeysta. Waxay sixirka Canfar bay kasoo samaysteen, sixirka Canfar bay kasoo samaysteen. Odayga way kala jeediyeen, codkeeni way gurteen, meel walba way dalooliyeen. Inamadii raa codka ilaalinayay mid walba sanduuq walba way tageen.
Waan Alaab marka wada qaadanaynay ayaami dhawadee la codeeyo, habar jeclo gabadh weyn ahaydoo Ingiriiska kusii socotay oo meel aan macmiil u ahaa, iyadna macmiil u ahayd oon iskugu nimidnay.
Acuudu billah.
Waxay tiri Qorilugud bay tiri, walaashay intaan geeyey bay tiri ayay shan shan jeer soo codeynayeen bay tiri intaan baabuurka ku qaaday. Imagine, ilaah baan kugu dhaarshay.
Waa shan jirka codaynaya imaka shan jirkaynu
Qof keliya.
Horaa loo sheegay shantaa jeer.
codka Deegaamadeena inagaa xug, shan jirkaynu codka siinaynaa, deegaamadeena inagaa xukna, shan jirkaynu codaynta dambe siinaynaa, qasabna kaga dhigaynaa.
Daauud Gaab hana u yara jawaabaysu. Daauud Gaabow, inaad 200,100 ee cod waa Habar Awal oo kala bar ah, adigana maxaa la dhahdaa, 300,000 wax weyn, toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo caruurtii yaryarayd iyo weliba dadkii saddex saddexda jeer codeeyey.
Iyo weliba dhaqaale Habara walaa kugu baxday dhade oo dadkoodii codkoodii aad qaadatay.
Waa 200.
Habara walbaa ninka saartay meesha.
Sheegaysa sheegaysa Waa Habar Awal weliba bar ku raacay, ka sheekee.
Daawud ka soo baxay.
Wuu soo wada baxay.
Subeer Awal la socon may soo bixi lahaayeen? Waa maya.
Wuu adkaysan kari waaye wallah, waa la qabtay soo ma?
Codkii sheekh baad qaadatay, codkii Gabiley kala barh bay qaateen. Waryaa, meedikaa kala hadlaa shidhaab.
Mata xanaaqday inanteedii walaalo.
Xataa harti baa ku jira dee.
Hadda Reer waliba mucaarad uu yeeshaayo oo ciidan buu samaystaan. Waxaan la yaabanay inaynu dadka ka sarrayno, inuu inagu quwaday ku fadhiyaan ahayd. Waxa lagu gartaa hayaay hayaay, qayladii baa ka dhamaatay.
Inaad 300 xataa harti baa ku jiray.
Adeer, miyaanad arkin adiga imika qof Subeer Awalaa dood baad gelaysaa, waad ka adkaanaysaa. Waxay ku odhanayaan Subeer reerkaad kicinaysaa, adigu reerkii baad kicinaysaa, adigu reerka ha kicinin. Oo waayo idinkuis abaabulaya, maxaa reerkayga u kici waayaya? Waayo waynu ka sarreynaa dadka, waan ka bili sarreynaa.
Haddaba imika mid baan idiin soo maqlay, waxa la yidhi reerka aynu salaaxno, aynu nidhaahno wadooyinka waan dhisaynaa, iminka laga bilaabo wax fadeexada oo reerkaa ka hor iman. Dama bilaashaa jira.
Talabaad Ina mooga muu soo bixine, inanku inanbu idinka qabaa daaya baa la yidhi.
Muxuu siiye?
Miidiyaa la soo geliyey, waxa la yidhi gurigiisii xalay muu seexan. Mar dhaweed baan arkaya anuu direct u daawanayay dhinaca TikTok oo waan yar yaabayba.
Oo hadduu inan qabo muu xishoodo? Isagaa xishoodka lagu leeyahay, ma annagana lagu leeyahay?
Oo Muuseba ma laga xishoodo? Waa la dhalay, maxaa laga xishoon
Dhalaa laga xishoon lahaa in adeer hadday inani wax tarayso.
Muuse laga xishoon lahaa tay noogu liseen baynu ugu hambaynaynaa inaguna.
Walaal.
Inaga aamusaynaa.
Exactly, ah.
Sigoo daba walaalka baan kuu sheegaya.
War kii yaraabaa ka baxsaday, waa kii yaraa ee ku-xigeenkiisaaba xalay gurigiisa ka baxsaday.
Maxaa seexan waa kii Habarawal. Waa inankii Sacad Muuse reer Xaamide maayir ku-xigeenka ahaa. Inankaa weeyaan Intuu hadlay shalay buu yidhi, daraad hadlay buu yidhi, bixiya cashuurta, cashuurta sida u diidaan, yaa cashuurta diidi kara?
Gurigiisa ka baxsaday.
Markiiba waa tii loo jawaabay, ilaa shalay isaga la caayayay, maanta wuu yimi.
Ayba maahay, gurigiisii xalay umuu hoyay.
Gurigiisa wuu ka dhaxay, wuu ka dhaxay haa, laakiin maanta shirka wuu yimi, meeshii odayaasha wuu yimi, anaa arkay.
Waa lagu qasbay dee inuu yimaado waxaan ka noqdo.
Joogaynu arkaynay, laakiin inamada yaryara shaqo fiican bay qabteen. Waan hambalyeynayna inamada yaryara geesiyada.
Waa shaqaynaya, waa shaqaynaya.
Barawalow, waan idin salaamayaa dhammaantiinba, waan seexanaya. Habeen wacan oo wanaagsan tolkayga ballaadhanow.
Habeen wanaagsan.
Dalkana waan ugu ducayna Ilaahay wixii xumaan u jeeda Ilaahay hoostooda ha ka siiyo, camalkooga oo naxaasa Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Ilaahayna caafimaadka iyo cimrigana ha idiin wada dheereeyo, ha noo barakeeyo. Sidii khayr lay tegi, cadowguna weligiiba isagaa jaba. Ilaahay waa caadil weeyaan, Ilaahay waa isagaa cadaaladda qaybiya. Nin xun nin wanaagsan ayuu ugu bedelaa ummadda. Muusena ummadda iyo Ilaahay iyo annaga iyo malaa'igta iyo cid kastaa jecel Ilaahayba noo soo celinaya. Wixii xunna halkaasay fariiro bidix ka bixi waayo. Ilaahay ummadda intaa leeg daalin kuma soo daynayo. Wixii xumaan u jeedo oo dhanbaba Ilaahay halkaasuu ka saaraya. Markaa khayr baan naadir idiin rajaynaya dhammaantiinba. Habeen wacan oo wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Ma iminka laba daraale waxay dhahdeen odaygeeray meesha wadwadaan, waxaa la yidhi pacemaker baa ku jiro oo dadka wadnaha baytarigu kaga jiro, marka ma dul qaadan karayo. Muuse nin caafimaad qabuu haayo, si kastoo loo xagxagtaanay damqaynin, laakiin isagoo markiiba laba fiila istaabanaysa hadduu waxaan dhegdhegaysta moogta. Marka waxay leeyihin naga aamusiye habarawash.
Yaa magaaladii jooga? Warinteenna ayaa magaaladii jooga?
Anu Berberaan joogaa.
Haa, haddaba ilaa hoosta wax Hargeysa joogaa ma jiraan?
Anaa jooga, anaa Hargeysa jooga.
Inaad intaad biyo quraana qaadaan, cagaf cagafyadan laynoo keenay horta ku shuba. Waa kow.
Waanu ku shubaynaa.
Waa shaqada koowaad. Ta labaadeed qabanaysaan, xaafadaheena dardargeliya. Waa in sadaqad la sameeyaa ballaadhan, waa in sadaqad ballaadhan la sameeyaa.
Alla bari.
Inagu mucaarad baynu nahay.
Albaabadan waaweyn ha laga soo baxo. Albaabadan waaweyn ha laga soo baxo. Giidii aynu isku nimaadno, aynu cashar ku shubno xitaa xaafadaheena xitaa hurde.
Maya, hala ducaysto, hala ducaysto, weliba duca ballaaran. Anigu waxaan odhan lahaa
Haa, war waa yara kacee, hawlaha halkeed marinaysay.
Duca ballaaran hala samaysan.
Waa Meeshii Ceerigaabo duleedka caawa Daarood oo dhan baa dul fadhiya, warkaa ma haysaan?
Way dul yimaadeen.
Inagu ma degno, inagu ma degno, ma degno, ma degno.
Meel kasta way iskugu yimaadeen, meel kasta. Suma wallahi, suma wallahi.
Dee ma degtid, laakiin raggaagii baa ka buuxa ayd baa waray intan aynu ka soo saari kari weynay.
Ragaygu ha ka soo baxo, maxaa dhigay?
Waa xayawaan.
Walaalo, way joogaan.
Caawa waa laga buuxaa. Waxa weeyaan meeshu waa adkaatay, waa laiskugu soo gelaya. Dadkii niikin jiray, odayaashii waad arkayseen saakasay u hadlayeen, walaalahay Harti, walaalahay Dhulbahanti.
Ma shaqaynayso.
Dhegtay ugu sheegayeen, Warsagelina ku dar intaanu dii imanayno waxba ha samayno oo wax ayaa kaa dhagaysanaya. Shalay waxaad kula socotay tanaan duminaya doorashadu sug baad ku tiraahday. Doorashadu way dhacday, hadda waa la duminaya. Markaa waxa haa inaad dadkeenana waxa weeye ka soo baxaan meesha. Horta maxaa dhigay?
Maya, Ma maqashay labada xaqdarada ku celowdaa?
Inamadeena ha inooga soo baxaan.
Madaqmaa guryahoogii maaha, dhulkoogii maaha, deegaankoogii maaha. Maxaa dhigay markaa? May khataariya
Dee waxa dhiga inaan garanaynba.
Inaad dadku ma inamadooda la hadlaan ay yidhahdaan iskaga soo baxa meesha.
Sidee suuragal ugu tahay inaadeen waxa weeye 34 sannadood nin Subeer Awal inuu ku dhinto deegaan aanu lahayn? Suuragal ma noqonayso, caqligana ma gelayso.
Oo haddana la caayo haddii weliba cay lagugu daro.
Ma noqonayso. Inamadeenu waa inay nooga soo baxaan. Iyagaa inoo tashaday, iyagiibaa xaqa ku noqday. Iyaga haloo iyada iyo inamadeena inooga soo saara meesha.
Xamdaay, markii hore waxay kula socdeen Somaliland baanu duminaya, idinkuna dhankiina ka dumiya. Markii dambena waxay ku yidhahdeen horta doorashada suga ha dhacday. Doorashadii way dhacday. Markaa qorshihii halkeed ku dambe, halkuu ku dambeeyey baa layidhi Somaliland waxaa lahayd.
Iyagaaba inoo soo heshiiyenay dhahay midna Ciise Muuse ha ka qaado dhulka, midna dhulka ha ka qaado, maxaa la idhaahdaa, Garxajisoo dhulka ka qaada Sacad Muuse.
Ciise Muusena ha ka qaadaan Habar Jeclo, iyagaabay noo soo heshiiyey.
Hadda Ciise Muuse iyo Sacad Muuse Ceerigaabo way degaan horta, taa ma ogsoontiin?
Iyagay ka dilaacday.
Qaadi karaan.
Taa ma ogsoontiin inay degaan Ceerigaabo deegaan ku yihiin?
Iyaga laftooda awraaran maraya.
Hamday, ma ogtiin horta? Waxa weye Subeer Awal, horta deegaamo badan baa degtaan, is ogaada.
Way degaan.
Waxa weye Ceerigaabo waa degtaan, Ciise Muuse degaa oo weliba Ciise Muuse bari waxa weeye reeraha oo waxa jifada hoose madaxweynaha xitaa degaa, oo reer Guuleed baaba degaa, ma garatay?
Baa dega, haa, dhowr nin oo
Ha, waa reer Guuleed, reer Samatar ka bixinaada, reer Guuleed waa jifada ina bixi weeyaan ayaa dega, ma garatay?
Oo reer Shirdoon baa
Ha, Shirdoonka xitaa
Ma reer Guuleed Cerigaaba degan?
Ha.
Ha ka soo baxaan, ha ka soo baxaan.
Oo la garanayo oo hebel iyo hebel loo garanayo, magacaabi maaye.
Reer Shirdoonkaaba reer Guuleedkaba kasii daran. Acuudu billah, maxaa halkaa geeyey talo?
Way degaan reer
Inaadan waxa dhulkaa beriga hore inagaa lahayn, laakiin inagaa ka nimid, ma garatay? Waraabitaag bay meeshu noqotay, ma garatay? Laakiin waa deegaan bay kuwi way degaan. Haddaba baashu waxay tahay dadkii deegaankaasaa kula socday marka hore Somaliland la weeraro, iyagaana qorshaha maarta gacanta hayay. Waxaa la isla qaatay in la sugo doorashadu inta dhacayso. Iyagu waxay taagan yihiin, war doorashadu way dhacday, arrinkii ahaa xageed nooga baxday, xageed arrinkii uu ka baxay? Iyaguna waxay leeyihiin arrinkii mar haddaad ka baxdeen, aniguna weerarkayga ajandahaygaanu qaadina, marka ma joogin, waa inaan meesha duminaa. Marka caawa waa la dul fadhiyaa meeshii gebigeedii, waa la soo urursay, ma garatay? Haddaba su-aashu waxay tahay, daniga Subeer Awal ciidanka ku jira la wanjalay marka hore lagu calaamadiyey Laascaanood oo maxaa ku dhigay meesha? Su-aashu waa taa. Aduu ma doqon baa tay? Deegaankan maxaad ugu dhimanaysaa? Waxa weeye dadka degan dadkaas wax la qabaan ama kabaha la dul maro ama waxay iska celiyaane, laakiin ninkaaga askariga oo furintu marka maarata dagaalku bilaabmo hoosta lagaa siinaya isagoo wallahi ninka ugu horeeya la dilayaana waa adiga.
Horey ugu dhacday, horey ugu dhacday inaad horey ugu dhacday.
Hore igu dhacdo, 800 baynu qaadnay iyo 800 oo Ciise Muuse, 800 oo Sacad Muuse bay naga ururiyeen. Giddi way mariyeen, horena way kaga dhufteen, dabana way kaga dhufteen. Imika inta hadhayna ha naga soo baxdo, ha nooga soo baxda inta hadhayna. U sheega inta hadhayna inaga soo baxdo.
Inta deegaanka leeyahay horta laguma dhex eryado dhulkiisa. Qofku hadduu leeyahay deegaankan leeyahay, dhulkiisa laguma dhex eryado. Waxa maalin walba lasoo duubaynu aragnaa oo shalay ugu dambeysay laafifka ay kaga jireen iyagoo la eryanayo. Haddana halkaa wuxuu la fadhiya xiniyaan meesha ku jooga, haddana waa la eryadaa, waynu aragnaa. Haddee su-aashu waxay tahay, dadka deegaanka reer Shidoon ah ama Maxamed Ciise leh ee weliba waxaan ku reer Samatar leh kasii deg weliba Guuleedka ah ee jifada madaxweyne, dadkaas waxay la qabaan ninka ciidanka ah ee shalay la bartilmaamsaday, saraakiishiisa la calaamadeynayey ee la soocayay ee 13-ka sarkaal ay kaga dhinteen Laascaanood. Maxaa adiga ku dhigay? Maxaad difaacaysaa? Waxba kaama gelin, meeshaas kaga soo bax, runtaan isku sheegno.
Inaadeer, horta aan su-aal ku weydiiye, meel aanad garanayn marka lagu geeyo jihaad u dhaqaaqdaba aanad garanayn, adu macawaan baa tahay, maxaa iyaga loogu laysugu horreysiinaya oo iyagoon dalkiiba garanayn oo dhinacay u dhaqaaqan xataa garanayn?
Bahashu waxay ku qurux badneed marka hore waxa lagu asturnaa reer Saxaq dhageysta, dadkana way fashilmeen. Waxay ku fashilmeen dadkii wax ka difaaci jiray isku direen. Bahashu waxay ku qurux badneed reer Saxaaq baa la isugu heli jiray, sidaana waa lagu qurux badnaa. Maadaamay tii diideen, waa kuwa qaawismay halkaa soo fadhiistay.
Kala shiino.
Iminka maanta qol Habar Jecla leedahay baan ku jiro, waxay dhahdeen inamadayadii waanu kala soo baxnay, ciidanka Somaliland ha difaacaan wadanka. Marka adigu yaa tahay markii dadkii meesha lahaa ee laga qaadayay dalka difaaci waayeen, maxaa ku geeyay adiga?
Waxaynu nahay anaa kuu sheegaya.
Inaadeer, ninkii waxa weeyaan boliiska ahaa ee meesha ma ogtihiin taa shalay toole?
Aniga reerkayga dhiikarkoodaan u dhimanaya, wallaahi bilaahi waan la yaabanay, maalin walba wax kaa nixiyaa lagu soo sheegaya.
Mustafa, meel walba way ku dhimanayaan, waa doqomo. Hadeeg, meel walba way ku dhimanayaan, waa doqomo, waanay taagan yihiin, damiir ma leh, ma kacayaan. War meesha maxaa kaa yaala? Maxaa kaaga horeeya? Dadkana way ku wanjalayaan, way ku hoosaasinayaan, iyagaa ku dilaya. Bahashu markay qaraxdeen la iskala hoos bay kugu dhigayaan. Maxaa meesha ku dhigay? Ma garanayaan. Waxa weeye technical.
Weliba Inaadeer, imagine dadka badbaaday dadkii wadankaa u dhashay oo u badnaayeen. Ragga la dilay ee saad ogtay loo dilay iyo ragga la qabsadayna waxay u badan yihiin reerkan Habarawal. Habarawalay, maxaa meeshan kaa yaala? Bal ha la isweydiiye, meel dadkii lahaaba kasoo baxayaanay leeyihiin jabhad baanu noqonaynaa, ha la ilaaliyaan. Maxaad u ilaalinaysaa kaa yaalla adiga? Waay, ma dadkaad uga dhowday deegaamaad leedahay kuwaaga ku ekow meesha wax saaq la yidhaha ma jiray.
Inaadeer, waa baasha markii hore qurux lahayd, qoloftii baa laga Xaqiiqadu waxa weeyaan dadka waa la hogayaa, ragga ugu horeeya shirqoolka loo dhigayaana waa iyaga, wallaahi bilaahi tallaahi.
Dhegeysta walaalo.
Haddii shacabkaagii maalin walba
Hadduu dagaal galo daacad buu ka yahay, khiyaamana ma leh, walaalkii dhabarka kama joogto, ma garan. Tii waa la isla garan waayey, dadkanna way qaawismeeno. Awal waxay ku qurux badnaayeen ku asturnaayeen reer Saxaaq, ma ogtay? Markay ku dhex jireen dadkii wax ka difaaci jiray dhexdooda ku jiri jireen, hiilii hooba la garab taagnaa.
Anigu kelmad quraan diiday.
Iyo hadday maal noqotaba way isku direen. Su-aasha hadda waxay tahay, daarooduusi soo urursaday, ciidankii Soomaaliya meesha wuu joogaa, dhaqaalaha meesha socda, meesha waa la dul fadhiya, ninka ugu horeeya la
Wallaahi ka quruud la dul keenay inaadan malayn karayn.
Walaal heeda, odaga yaraa taani ma la hadalnaayo, ma ku nidhaahnaa?
Waa tii lalahaa ninbaa ciidankana loo bal dhegeysta, aniga yari dhegeysta.
May,
Odaygan imika taaniya ciidanka qaranka haysta, maaragtay odaygeenan taani. Odaygan imika taaniya dee waa qofkaas waxaad gashaa yaragal Cali Baylow galbal Cali Bayla. Maxay hayday odaygan taa? Waa imika waxa la yidhi waxa la dooranayaa baa la yidhi maxay kale taliyo ciidan oo kale ayay dowladdan imika dhalatay dooranaysaa. Maadaamay dooranayso odaygan imika taani inagaynimadeena muu dub inoogu soo saaro wixii isku baaba'ayaa isku baaba'aane intii inaga inta kale muu dub inoogu soo saaro.
Inaadan
Maya, imika sheekadu taani ma taagnee, reer waliba waa inankiisa la soo hadlu yidhahdo saad uga soo bixi karta meesha uga soo bixi.
Qaadan karaa. Waxa weeyaan hadday noqoto ridayaal iyo hadday noqoto tignico iyo hadday noqoto rag 70% ayaa qaabo garatay. Go'aanku wuxuu yaalaa imika waxa weeye
Baxaya tignikii wax walba way wataan dadkan iyo
Ka hor istaagana inaad sujuudda waa inay ka toogtaan, ka isku dayo inuu joojiyana waa inay
Maya, iyagii anigu aniga la saakaan dhegeysanay qolay ku jira iyagii meesha laga qaadaya lagu soo duulayay baa kule ciidanka iyagii hubkaygii dib baan u dhigano, ciidankaa Somalilantaa difaacaya.
Iyaguna waa inay soo baxaan.
Adiga markaa maxaa kaa yaalla meesha? Bal markuu ninkii lahaa dib dabadaada galaad adigu ka horeyso, maxaad ku dhimanaysaa?
Su-aal weeye naadir, su-aal weeye. Su-aashaa waa inay ka jawaabaan.
Kuweena waa geesiyo, dabkay ku guraan, moogtahay? Ilan kuwan waxba iskama celiyaan, futadooda la difaacaye, dad futadooda la ilaalinaya weeye. Kuweena waa soo baxaan. Waar hooy, waa soo baxa.
Dee iminka imagine inaad dagaalkii ugu dambeeyay dhacay meesha ka dhacay guutadii odaygan la qabtay
Mugdiga yara galaa.
Innagaa dagaalamay, guutadeenaa jebisay.
Oday ha guut imika xataa raggan la haysto guutadii odaygan la socotay Habar Jecle ee sarkaalka ah dhammaantood Habar Walbay haayeen. Ninkii ma jarteen wuxuu halkaa la soo istaagay, wuxuu raggaa markay saadkii ka go'ay ee hubkii ka go'ay bay isdhiibeen buud, laakiin rag adag bay haayeen oo dhinaca dhulkaan u dhig weynay. Maxaad ku dhimanaysaa meel ciidankii kaleba ka baxay iyo hubkii kale? Maxaa adiga kusoo taagay oonad garanayn dhinacaad u cararto? Xataa ragga qaar farxadkiiba iyaga u galay ila waddan ay garanayaanba maahe.
Idhegeysta walaalo. Walaal muudiga yara galaa.
Waa ku wada haye.
Walaalo, horta walaalkii baa aniga ku jiray guutada ina Bootaane ciidanka Maraaga. Walaalkay imika Hargeysuu jooga, Hargeysuu wuu ka yimi oo waxaan kuuri kasoo bax waryahay. Idhegeyso, ma garanaysaa maxaa la yidhaahaa guutada markuu uu laba ridana dushiisa lagu dilay oo dagaalkiina markii ridihii ka dhintayna gaariba wadayo.
Soco.
Waa la wada hurdaayo. Waxaan isleeyay ara cidi ku maqlina. Waxaan ku yidhi deetana iga raali ahaada, imika caadi mele maqlayaa?
Haa, walaale, soco.
Walaalkii baa ku jira kowdhe, walaalkay ciidanka Maraagu ahaa. Kadib wuxuu yidhi markii kasoo bax baan ku nidhi anaga meesha nagaga dhimane, uu jooga Hargeysuu joogaa imika. Deetana markuu doono inuu taayirka jiirsiiyo uu ridihii lagu dilay dushiisa uu taayirka jiirsiiyo ayuu taliya Bootaan baa ka bedelay oo u bedelay maxaa la ydhahdayey ciidanka maxaa la ydhahaa meesha saldhiggii weynaa maxaa la oran jiray?
Gooja.
Gooj caduu bedelay, gaadhiga saad ku saaray. Wuxuu yidhi dadkan haynugu leyna, dadkan waxay gaadhiga waxaad u geynaysaaba meeshe joog, waad dhiiranta adiguye. Dee gaadhiga saadku ayuu saaray. Maalintii uu meesha ciidamadiisaa loo qabqabsaday gaadhigaygii baa lasoo dabeeyey buuri. Gaadhigaygii buu el kusoo baxayba, gaadhigaygii baan soo kaxaystay bes ee qoryo ii saaranyay. Waa la wada qabsaday kuwii kale, bar baa la qabsaday. Gaadhigii iga horreeyay asaa loogu riday suug, wuu qarxay. Inankii wadaybaa ayaa cararay. Markuu cararay baan u waabiyo dheegu ii soo qabsado oo la soo cararay. Kiina kii iga dambeeyey kii iga horreeyay buu qarxayn buuri. 800 oo laga ururiyey, iyagu waxay dhaheen Garxajisku annaga ciidan meesha nagama tegayo, lagama ururin. Inaga 800 ayaa Sacad Muuse laga ururiyey, Ciise Muusena 800. Waxaa naga tegay 160 ayaa naga tegay. 160, 160kii weliba saddexda bilood oo keliya la tababaray ee inamada yarar ahaa.
1600.
Meesha badhna way nagaga madheen, badhna way joogaan, badhna way xidhxidhan yihiin.
Waa 1600, weliba 3 bilood oo dhan lama tababarin. Aniga waxaa ku jiray inan almaadeerno, weliba dadka halkaa imika lagu haysta ku jira tababar xataa muu marin hagaagsan markuu meesha galay.
1600, 1600 badhna way xidhxidhan yihiin,
Badhna waxaa la dhahaa badhna meeshay joogaan weli, badhna waa lasoo maxaa la dhahdaye, badhna meeshay joogaan way dagaalamayaan, badhna way xidhxidheen, badhna waa la laayay. Wixii la laayay, ciidamadii la laayay habar walbay u badnaayeen. Marka waa inaynu kala soo baxnaa.
Ale waxaad ka qaadataan inankii yaraaye tiktokerka ahaa ee markii la qabtay qoorta iska hagaajsanay, waa inankii ugu da'da yaraa, waa nin Subeer Awala. Inaadeer meesha weynu inagu haddaynu Subeer Awal nahay, ilmaadeerayaal, run baan idiin sheegayaa, iyo dabkaa laynagu rogay, waxay naga dhintay intaasoo sarkaal. Inagu axda ma naqaano, waa inagii arkaynay baroorta dhacaysay, dhaca waa naga dhintayey, islaan kala barta nagaga kuftayey, habar buu Dhulbahanta naga wasayay, waa idinkii maqlayay. Ma garanaysaa? Waxa weeye inagu ma hadallo, ma hadalle, waxaynu waynu aamusannahay.
Ayr baa.
Midda labaad, inaadeer, wixii soo yaacay raggooday haayeen soo wada badbaadiyay dhammaan yimi meesha, waayo wadanka iyagu way ku dhasheen oo way garanayeen, moogtay.
Haa, oo gidtii xitaa inamada habeenkii aan soo hagayna baa ka daran. Inamadan habeenkii soo hagayna, war xagga dayaxa u soo kaca, war xagga dayaxa, ee meeshii ku habeensaday ee madow ku noqday, aanu ilaa habeenkii oo dhan lahaan xagga dayaxa u soo kaca, ma garanayno meelay Somaliland naga xigto, meelay galbeed naga xigto, ma garanayno lahaa. Inamadeenii bay ahaayeen. Ka waran?
Dabal imagine adiga ninka ama Berbere laga qaado ama Gabiley laga qaado, meel aanu awowgii arag la geeyo, xaguu u soconaya?
Horaba 120, 130 kilomitir waxa geeyey kuweenu waa qalad inaadeer. Maa dad baa jiida degana lagu buuxiye shoolada haddii lagu buuxin, annagaa dhimana, annagaa dhabarka ka jabna, annagaa baba habra. Waxaan kuudhi wada khasiisada ah ay halkaa noo fadhiyeen, weliba nacaayayeen qabxadaa qabxaduu dhalay.
Imikadanaan imika kuu sheegaya ayd baawray, labada reerba ciidankoodii way la baxeen oo jabhad bay ka dhigteen. Ragga meesha lagu ilaalinayaa waa Habar Awal. Haddayda caqli aynaan lahayn oo raggeeniibaanay ina maqlaynin oonay soo baxaynin, de ha ilaaliyaan dadka kale, ha ku madhaan markaa.
Inaga madaxweynaheenina uu ka degay kowdhe.
Imika wasiirka imika ha lala hadlo, maxaa la dhahaa, suldaamadan ha yidhaahdaan ciidamada ha naloo soo saaro suldaamada iyo inanka weyne, ninka weyne, maxaa la dhahayay, u tegaya suldaanka u dhow, nin suldaan u dhow.
Inaadeer, suldaan wax ma soo saarayo.
ha nooga soo baxaan.
Wax weeye islaam weliba inankeeda inaadeer hala hadasho, ha kasoo bax meesha ku tiraahdo.
Laakiin suldaanada way maqlayaan haddii la idhaa kasoo baxa oo lala hadla Nuux taaniinta loo yeedho, la idhaa inamada yar Nuuxow noo soo celi, inaadeer waa laynoo soo celi intaan ciro lagu wareejinin.
Iyaga geeye suldaanadu marka horeba meesha soo maha.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألف مليون مرة بكل سكين وساعة إلى يوم الدين دائما أبدا. واشينا waxaan soo qabsaday waa adiga ilaa madaxweynaha bacaya asmaadii ducadii baan doonayay inaan ku ladhaday asmaadii.
Haa, soo dhawow Cali Beyle, soo dhawow dhaaday.
Haa, asmaadii baan doonayay inaan akhriye, saddexda nooc ba u akhriyo.
Haa, ku soco dhaaday.
Asmaadii baan bilaabaya tawxiidkeena duulinayna dee ila tawxiidka cidina ka adkaan mayse. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullaahi araxmaan araxiim almaliku alquduusu salaamu almu'min almuhaymin alcasiisu aljabaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru alghafaaru alqahaaru wahaabu rasaaqu alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almucizu almudillu samiicu albasiiru alxakamu alcadlu allatiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiimu alghafuuru alshakuuru alcaliyu kabiiru xafiidun muqiitun xasiibun jaliilun kariimu raqiibu almujiibu alwaasicu alxakiimu alwaduudu almajiidu albaacisu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiinu alwaliyu alxamiidu almuxsin mubdi'i almuciidu almuxyi almumiitu alxayu القيوم الواجد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن المتعالي بر التواب المنتقم عفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام مقصد الجامع الغني المغني المانع المعطي الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. 99kii magacba waan raaciyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi waa 24 xaraf. 99kii kaleba waan raaciyey, saasay ku dhammaystiran tahay. Marka Ilaahay loogu tasbiixsanayo waxaa loo akhriya ee balaya xijaab laga dhiganayo: Allahu alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu assalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabaaru almutakabiru alkhaaliqu albaariu almusawiru alqafaaru alqahaaru alwahaabu alrasaaqu alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almucizu almudillu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu allatiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiimu algafuuru الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع.
الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع المعطي الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. Saasay asmaadii kalena ku dhammaystiran tahay. Kii saddexaad bay hadhay malaku Jibriil rasuulka bari yidhi markaad asmaada Ilaahay ku baryayso yaa ka horreysay baa lagu yidhi: yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Maliku, yaa Quduus, yaa Salaamu, yaa Mu'minu, yaa Muhaymin, yaa Casiis, yaa Jabbaar, yaa Mutakabbir, yaa Khaaliqu, yaa Baari'u, yaa Musawir, yaa Ghafaar, yaa Qahaar, yaa Wahaab, yaa Rasaaq, yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Qaabid, yaa Baasid, yaa Khaafid, yaa Raafic, yaa Muciz, yaa Mudil, yaa Samiic, yaa Basiir, yaa Xakam, yaa Cadl, yaa Latiif, yaa Khabiir, yaa Xaliim, yaa Cadiim, yaa Ghafuur, yaa Shakuur, yaa Cali, yaa Kabiir, yaa Xafiid, yaa Muqiit, yaa Xasiib, yaa Jaliil, yaa Kariim, yaa Raqiib, yaa Mujiib, yaa Waasic, yaa Xakiim, yaa Waduud, yaa Majiid, yaa Baacis, yaa Shahiid, yaa Xaq, yaa Wakiil, yaa Qawiy, yaa Matiin, yaa Waliy, yaa Xamiid, yaa Muxsi, yaa Mubdi, yaa Muciid, yaa Muxyi, yaa Mumiit, yaa Xay, yaa Qayuum, yaa Waajid, yaa Waaxid, yaa Axad, yaa Samad, yaa Qaadir, yaa Muqtadir, yaa Muqadam, yaa Muakhir, yaa Awal, yaa Aakhir, yaa Daahir, yaa Baatin, yaa Waali, yaa Mutacaali, yaa Bar, yaa Tawaab, yaa Muntaqim, yaa Cafuw, yaa Ra'uuf, yaa Maalik الملك, يا ذا الجلال والإكرام, يا مقصد, يا جامع, يا غني, يا مغني, يا مانع, يا معطي, يا دار, يا نافع, يا نور, يا هادي, يا بديع, يا باقي, يا وارث, يا رشيد, يا صبور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي النعم، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرئة من الشك والتهم، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله سيد العرب والعجم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأمته أفضل الأمم عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته، وعلى جميع الأولياء والأنبياء والمرسلين وعلى تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى جميع ملائكة المقربين، وعلى جميع ملائكة يحملون على العرش ومن حوله، وعلى جميع ملائكة الرحمة خاصة على جبرائيل وميكائيل وعسرافيل وعسرائيل ومساقيل، وعلى جميع ملائكة من أهل السماوات والأرضين أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله dhagaha aad ku dhagaysateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Muud maa idiin gelaya ducadii waan dhameeyey. Maasha Allah, Ilaahay naga aqbalo. Ilaahow dhulkaanu ka nidhi carshigaaga sharafta le ka ajiibo calaa kursiyi ilkariim. Ilaahay madaxweynaha kusoo guuleeyo, guul iyo gobonimo aan rajeynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aamiin, waa mahadsantahay.
Maca ducada Ilaahay noo aqbalo ya Cali Baylow.
Muud maa idiin gelaya. Aamiin, aamiin.
Barra artist, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aamiin.
Aamiin walaal, adna Ilaahay ha ku barakeeyo, jasaaka Allahu khayran.
Ideelkeenba waxbaba kamaa reebin iyo cidba maa reebinba.
Aamiin walaal, aamiin.
Waxbaba maa reebinba. Asmaada ducada jamac baa lagu duceeya, taasaa ugu khayr badan.
Waxaad joogtaa?
Haa walaal.
Dee waxaan ku uri wacdigelin badan sameeyo, dadku ha ducaystaan, ducaa loo baahan yahay, duco duco.
Haa, markiibaad xusuusiseenoo markiiba dhagaxaaba iga sii dhacay oo baytarigaan gashado, markaasaan soo qoray soo qabashiinoo haddaba ducadaan ku khatamay asmaadii wax la akhriyo oo laysku difaaco asmaada kow Ilaahay maba soo dejinba.
Hala ducay.
Aad iyo aad.
Qof reerkaygu waa isbesiyaal, sheekhii baa laga helayaa, waxaa laga helayaa qoryihii madaxa marada ku wallahi bila ilaahay baa subaara weyne naga dhaliyay.
Aad bawar aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya idinkii asxaabtaba.
Inaad
Iyo aad baanu kaga qaadnay inaadan waxa weeyaan aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ducada ha aqbalo, madaxweynahana ha aqbalo. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u ducaysay. Sheekha qolkana waatay daax waxa weeyaan Cali Baylow Bara artisna waatay artistna waatay.
Waa meelahaan ka akhriyo qolalka oo dhan kama akhriyo, waa ka mid, wallaahi waa ka mid.
Aada weyn, aada weyn. Bara artisna waa too dee ninkii waxaaday farshaxanka maaragtay takhasuska iyo khibradda u haystay ee dee waxaan kur meelaha wax ku xariiqi jiray. Aada weyn. Bara artist dee dadkii horaa garanayeen, dadkan dambe imika ma garanayaane.
Dadkan dadkii horubay garanayaan.
War Bara Artist waan garanayaa, ma isagii baa xar?
Ah, waa Bara artist, waa laftarkiisa
Haa haa haa, eed baa haa.
Waynaadeer, waynaadeer, soo dhawow.
waa laftarkiisa weyn.
Jamhuuriya egas kartoonkii danxiirka soonigii sawiri jiray maa kartoon baan ku dagaalami jiray berigii.
Waxaan ugu jeclaa, ma garanaysaa dhanxiir marka Cali Baylow intuu barwaaqo ka sheekeeyo unbura wagaray adeer barwaaqadaaba kala dhacday.
Farteeda yaa subag daray. Maasha Allah intuu yidhaahdo maasha Allah. Laakiin berigaan meeshaba ka tegay waxa ahayd bisha Rabadaan baan fadligeeda xidhi jirnay oo markii aan jaraa'idkii madbacadda uu keenay Tuur Cabdishide, Maxamuud Cabdishide uu keenay, uunbay yidhaahdeen Barrow jaraa'idkii wuu inagu soo wada noqday, jaraa'idkii dhanxiirkii dadweynihii shabag ku jira soo sawiro, waxaad dadkiibaa doonaya.
Allah yarxamu.
Annaguna waxaanu odhan jirnay bisha Rabadaan oo dhan sida shayaadiinta loo xidhaan nuu xidhi jirnay moogtay.
Dabadeedna maalintaasa meeshaba nacayba markay yidhaahdeen bisha xadiqarameedkii bay jebiyeen, bishii Rabadaan bayna ha hadashado, jaraa'idkii baa nagu soo wada noqo, dadku ma akhrisanay, wagartun bay akhristaanba oo loo iibsadaa baalka. Markaa baalka soo daa bay igu dhahaan, shabag ka soo daa dadkayuna iidun la iidine. Bishii Rabadaan leylata qadrigii bay ku beegeeno, markaasaan nacayba, war ilaa meel shaydaan baa wadu shaqo tagtay. Maalintaasaan xafiis iska furtayba, boorarka waanigii xafiis ka soo horjeediyeba halkii Maxamuud Cabdi Shideed ninkii lagu toogtay traafiga ama garanaysaa Ismaaciil Hindi iyo sakadii tog dheer, waanigii xafiiska ka furtay dee.
Maxamuud Cabdi Jaamac.
Haa, Allah u naxariistay.
Allah yarxamu.
Allah yarxam, saaxiibkay buu ahaa, Allah u naxariistay.
Waa reer waxbartay, waxaa lagu dilayaa waxyaabahaas oo midhan. Waa reer waxbartay, cilmu dunya iyo cilmu aakhira labadaba bartay. Waxa laynagu cunayaaba ee laynoo wada eryanayaa ilaa gaalada iyo waxay kuleeyihin gaaladu Ingiriiskii baa ka nafisi kari waaye Habarawal. Markaa reerkan Habarawal gacan baan u taagay, Subeerawalow tolkayow gacan baan idin taagay.
War salaamaya reer wax bartay.
Waxa lasoo qaatayba jalwadka lasoo qaatayba waa sidii loo marin lahaa Subeer Awal.
Mucaaradkii baa.
Waxaa la yidhi reerka raba inay go-aan waa iyaga, reerka Soomaaliya kala jaraya waa iyaga.
Barabay nala dagaalamayay.
Iminka ayaan dhaweytolo odayg wuxuu tirinayay, naa wuxuu ka sheekeynaya Masar, naa wuxuu ka sheekeynaya Tunisia, naa dhul aanan garanayn ee duweynahaasoo dhan mid walba wuxuu lahaa safiirka u fadhiya waa iyaga. Safiirka maxay heblaaye heblaaye ka waa iyaga. Safiirka walba maxayga Etoobiya walba maxayga u fadhiya waa iyaga. Naa markaa waxa loogu talagalay iminka sheekadan waa sheeko gunta ka midaysan, gunta odayaashan ictisaamkan iyo waxaanad arkaysaa siday kuu jijibin lahaayeen baa ictisaam loo noqday. Waa dad midaysanayna lagu mariyaa la rabaa. Naa habeenkii miyaan idu arkayn odayaashu waxay ku hadlayeen habara wala waxaa laydinka dhaadhici garaadidii habar jeclaa isugu tegaysa walaahi bilaahi isma dilana yaa nala xidhina noo yiliya waarna caawiya waarna
Shiikhu haddaba saaxiib sax mar haddaan ducadii akhriyay hawl yar baan lahay, dabkuna wuu iga sii dhacayaaye.
War
Waan salaamayaa, saa usii duuliya.
Haa, Maxamed oo kaa qaaday walba soo dhawow Maxamed Abraarow.
Inaadeer sheekhii baa karaamadii iyo ducadiiba kaga tegey reerkan Habar Awal la yidhaah.
War waan dhow.
Maasha may dhammaanaysaa markaa dhammaan mayse. Soo dhowo walaal.
Warrama. Ma mucaaradkii baa?
Waa mucaaradkii.
Mucaaradka cusub baanu nahay.
Waa gartay, soo dhawaada mucaaradka cusub.
Ku saaran baa madaxweynaha iyagiya.
Soo maaha amba waa madaxweynihii.
Waa Muuse Biixi Cabdi. Garan maayo dhalinyarada kale ina qabaane, laakiin aniga waa madaxweyneygu, waa Muuse Biixi Cabdi, isma bedelo weeye.
Kale malihi aniga isaga iyo madaxweynaha intuu joogayaba.
Inaad kula mid baan ahaan u sawirkaasaan saarto, waxaan idhi anigu inta maaragtay aniga madaxweynahaasaa ii saarnaanay, kaasaa madaxweyne ii ah.
Markii hore
Shanta sane ee
Iyaguba way diideen, iyaguba way diideen 7dii sano inay madaxweyne yidhahdaan. Annaga maxaa nagu khasbaya markaa?
Waxaan ballan ku qaaday shanta sane Waxaan ballan ku qaaday
Anigu mar horena waa sheegay, isagunba ii madaxweyne. Anu habartan dhakada xiiran lama oran karo madaxweyne.
Haa, waxaan ballan ku qaaday shanta sane soo socota madaxweyne Biixi inuu halkaas saarnaado.
Dhakada xiiran leh.
Waa sidaa adeer, waxba ha ku sheegina, xitaa madaxweynaha ugu yeedhina oo afkiina ha soo marinina.
Waxaa igaga daran ka u madaxweyne ku-xigeenka miyaanaydu arag.
Oo labadaba waa inaynu xataa caalamka ka qarine, inaga iska daayo, waa inaan caalamka laga qariye.
Walaal xageenaynu
aynu nidhaahno ma hadlo, talow xaggaynu gelinaa?
Labada midna wuu qoyan yahay, mid inuu qoyan yahay biyo kasoo
Mid waxaabad moodaaba in dabada baytari laga geliyey.
Waa Siyaad Barre, Siyaad Barre kii dhaadheeraa, Siyaad Baruu leeyahy.
Siyaad Barre waxaa kaaga daran.
Siyaad Barro xabaali marka kasoo toosaa la moodaa.
Dhexda ka jabayaa oo dhinac buu u qalloocaa, markaasuu wedhe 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 markuu socdo.
Siyaad Barre.
Ninkan wuu isdaba wareegayaa miyaad arkay?
Siyaad Barre imaka xabaal kasoo baxay, midna wuu qoyan yahayba.
Odaygan yarna Qoorta hoos loogu celiyo, cudurkii garbaha iyo intaa qoorta ku dhacaya ku dhaco, isaguna saasoo isku rarayaro. Waa inaynu caalamka ka qarino.
Shalayba waxaa arkaya ina yaroo soo dhigay oo leh intaan ragga saa u tallaabsanaya meeshii ka saarnay baanu keennay raggaa jiitamaya.
Waa runtii wallaahi waa calool xumo, calooshaaba iga xanuuntaba. Maxaanu la hortagnaa hadda adduunka? Yaa madaxweyne noo baanu idhaa.
Ninkii kaabay soo dhawow. Ninkii majaajilada ninkan filikatoonka ay soo garab dhigaan kan ku xiga Ciro isha.
Waa dhawa Shiina way waran. Ah, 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 ah.
Xataa ma aqaan magaciisa, wallaahi inaana aqoonin.
Kaartuun yaroo u eeg buu soo dhigay.
May kartoonka soo garab dhigaan baa sheegaya, kaa maxaa la odhan jiray?
Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa inaad Pompidou baa la yidhaahdaayo, waa nin Dadku ka qoslin jiray.
Peter magac kaluu lahaa.
Charlina waa la yidhahaa. Dadku wuxuu ka qoslin jiray, inaad dadku ka qoslin jiray, waa 80-aadkii, 70-aadkii.
Ah, Charlie Chaplin. Ah, absolutely. Absolutely. Wallahi wala helay billahi wala helay.
Mr Bean maaha, wuu aamus, mid aamusnaanta ku xaraabaysan jiray buu ahaa beri hore u ahaadee.
Hadda Shiinow, sidaynu caalamka sidaynu u horgeyn karnaa hadda?
Ku-xigeenkaa siduu ugu egyahay.
Sidaynu hadda, Shiinow, caalamka u horgeyn karnaa, aynu odhanaynaa waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Waa xukuumad tabcaana, waa xukuumad huruda, waa xukuumad aan socon karin, garbaha la hayo.
Xasaradaa soo qoray, waa runtii 21-kii.
Caalamku inagama qaadanayo, caalamku inagama qaadanayo. Suma wallahi.
Caalamkii aniga khajilaad baaba hadda iska daaya idinka, anigu caalamkaaba ka khajilaya. Dadkani halkay ku nool yihiin?
Hala duulo, shimbir walba shimbirkiisa hala duulo, xataa se la isula doontay baaba cajaayib.
Barobiyo laba qof oo isle waa isku qaab, waa wada tabcaan, way hurdaan, waa la jiidayaa.
Xasarada xasaraduna
Markii hore xaggay ku maqnaayeen? Kan Ciro waanu arki jirnaybe, kan kaletana miyaanay socsocon jirinba?
Muu hadli jirin, laakiin wuu la joogi jiray.
Wuu la joogi jiray, laakiin muu socsocon jirin.
Hal maalin buu hadlay.
Adhankaa bay nagu soo ururiyeen imanka.
May, hal maalin buu hadlay oo lagu yiri war hadal, ma robot maanta maxaa la garab taagantay? Maalintiina wuxuu yidhi haddiina la dooran waayo Somaliland way dumaysaa buu yidhi maalintiina.
Hala Somaliland mid kastaaba wuxuu ku hanjabaya waa dumaysaa.
Mucaarad anaa uga degayey.
Qofkaa soo galay ma iyagii baa calanka saartay imika, iyagaa calanka ku dhegdhegay.
Waa qarankii, waa qarankuu soo dhowow. Maynana waxa qolka ku xidhanay.
Wallaahi caalamkaa ka khajilaya anigu.
Waashina waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waar aad baan idin salaamayaa dhalinyaro, aad baan idin salaamayaa. Eed baawar oo sii degeysana aad baan u salaamaya, inaad aad baan kuusii salaamaya eed baawaray. Yaa war heedhe, maxaad tiraahdeen? Waxa weeyaa Shiino dee inaadeer, wallaahi waa jawi degan de, maasha Allah. De waanu aragnaa waxa weeyaan waxa meesha ka socda inaadeer Somaliland inay committee noqotay gebigeygiiba, moogtahay, ma garatay? Laakiinse ninkaa Charlie waxa weeye lagu magacaabayo ninka maxaa de Charlie baa inaadeer dhaamay, waayo Charlie ma garanaysaa nin siyaasiya buu ahaa, moogtahay? Xataa filmadiisu waxay ka hadli jireen, moogtahay.
Ma waa isku socod, halka socodkii iska shabahan xasaraday.
Xagga socodka iyo dee maya, waxa weeye Somaliland baa inaadeer waxa weeye sidaa u noqotay inaadeer, ma garatay? Shiinow, maxaad haysaanoo bal dee warrama inaadeer. Waxa weeyaan nimanka iyagoona kursigii ku fadhiisan ayaynu arkaynaa dee waxa ay samaynayaan iyo waxa weeyaan durba halka ay mataqaanaa inaadeer ay u socdaan. Waxa weeyaan inaadeer habartii waxaa la yidhi inaadeer sarajooga atixiyaadka ku akhrisa baa la yidhi, fadhigana maxay mataqaanaa akhrin doontaa? Markaa inaadeer nimankani markaa xilka loo dhaariyo maxaa la isleeyahay de talow? Ma dhalinyarta talow gadoodaysa? Ma shacabka mudaharaadaya? Ma madaxtooyada la shiidi doonaa? Oo waxa weeyaan dee madaxtooyada haddii dee la shiido la dhagaxyadana waa naqaanaayo, dee dhalinyarta iyo mataqaanaa hooyadunbaa ma garanaysaa de wax naga noqonaya meesha. Marka ma waxaa la isleeyahay markaa bal dee dalkiiba inaad waynu aragnaa halkuu socdo maanta inaade, ma garatay? Xildhibaan Maxamed Abiib baad arkayseen, nimankii kale waxa weeyaan meesha ku matalayay baad arkayseen, meeshay doonaan iyo cidday doonaan baa ka socdaan. Dee Somaliland inaad waxay ku dambeysay aakhirkeygii, ma garanaysaaye, 13-kii Noofembar wixii dee ummadda iyo ma garanaysaaye dadka ma garanaysaaye psychologiga ku takhasusaba siday u arkeen doorashadii Somaliland inayna doorashada Somaliland doorasho ka dambeysa ayna jirin. Dee durba waynu aragnaaba natiijadiiba inaad wixii ka dhashayba waynu aragnaaba in dadkii mataqaanaa ay noqdeen sidii shimbiro ma garanaysaa in laga furay shabaga, moogtahay, oo kala yaacay, ma garatay? Deniyahow kulleyba arrintaasi waa arrin kulleyba saameynaysa bulshada reer Somaliland meeshay doonaanba ha deganaadaan, bari ilaa galbeed. Waa wax wixii danaha Somaliland, wixii Somaliland danaynayaba waa wax saameynaya inaadan ma garanaysaa ayay meeshaa waxa ka socda iyo wadahadalka Soomaaliya. Xataa haddayna xataa dadkani ama dee si toosan lainoogu sheegin, laakiinse haddana mar walba waxay maanta laga bilaabo ilaa iyo xalay laga bilaabo ilaa iyo maalintii nimankaasi meesha mataqaanaa magaca loogu sheegay, waxa weeyaan macnaha inaad wixii 30-ka sano lasoo dhisayey ayay xataa mataqaanaa hal habeen quraata ma garanaysaa zero lagu soo celin karaa, macda labaaba iyagoo 5 sano sii fadhiya meesha. Marka anigu waxaanu arkayaa uun Hankii iyo ma garanaysaa iyo hamigii futureka laga qabay Somaliland in la aqoonsado, in ma garanaysaa hog dheerun lagu sii ruday oo la yidhi ma garanaysaa ayay waxa mataqaanaa Somaliland la yidhaahdo futurekeeda iyo mustaqbalkeeda dambe la aqoonsan karaa ma jirto. Meesha ayar hayjada iyo mataqaanaaye iska xiran bay noqon doontaa, waana sidaa u eg tahay inaadeer. Waayo Shiinow, dee inaadeer rag waaweyn oo dhallinyaraa baynu nahay, adduunka siyaasaddeeda waynu ognahay. Innagu waxaynu gudan weynay waajibkii naga saarnaa qarannimada iyo dowladnimada, wixii naga saarnaa baynu gudan weynay, haddaynu dowladda nahay iyo haddaynu dhallinyartii nahayba. Weligeen maynaan arag ummad le mataqaanaa dowlad baanu nahay oo haddana inaadeer waxa weeyaan dal cadowgooga u neekanaya. Adduunyada kama dhacda inaadeer. Adduunka waa laysku xidhaa, waa laysku iqaabaa, dil toogashaa laysku xakumaa, tiir baa laysku taagaa, waa ciqaabo adag baa lagala kulmaa. Waxa weeyaan dalkaaga, waxa weeyaan dalka shishe wuxuu siyaasadiisa ka arkaayo. Tusaale ahaan hadda maanta haddii wasiir ka mid a mataqaanaaye uu waxa weeyaan geeridii ama tacsidii mataqaanaa madaxweyneheenii hore Somaliland Axmed Siilaanyo hadduu maanta uu ka iman lahaa Jabuuti, de waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha Jabuuti ciqaab adag marin lahaa, wax weyn goduu kurid lahaaba macquula, laba callis may weydiiseen. Marka innagii baa wada noqonay inaad magaranaysa taas ka wada mutaqalibiina oo waxa weeyaan meesha yarba waxaynu ku ilaalinaaba waxa weeyaan atixiyaadkun baynu ku ilaalinaa baynu siri moogta iyo ducooyinka iyo waxaa ma garanaysaa walle inaad laakiinse habkii laakiinse dowladnimo iyo habkii mataqaanaaye loo difaacayay qarannimada ma hayna ilaa iyo hadda inaadeer. Ilaa iyo hadda maanta waxaynu xataa heer soo gaanay in qayb ka mida ma garanaysaa ee dad ka soo horjeeda qarannimada Somaliland inaynu xataa xilkeennu u dhiiban oonu ku dhahdo adigaaba maseerkii mataqaana Somaliland ugu sarreeya madaxweyne dalka ka ah. Waa macnaha waa wax laga yaayaqsooda inaadeer. Waxa weeyaan waxaasoo kale maalintii ugu horreysay aynu ogaanaba bulshada iyo dadkaba mar inuu soo galay inaynu waxa weeyaan meeshuu doonaba ha joogee in mataqaanaa inaad waxa weeyaan laga adeegta bay ahayd oo dad saafiya mar walba laga shaqaysiiyo siday Somaliland mucaarad ugu noqon lahaayeen ama ay dowladda Somaliland uga shaqaysiin lahaayeen. Laakiin innagiiba waxaynu noqonay inaadeer inaynu nidhaahno wixii Soomaali oo dhanba waa waxa weeyaan waa wada Somalilander, cidi kaama xigta Somaliland, cidi kaama xigta Muqdisho. Waa dadku waa sidii hadda Maxamed Abiy inoo sheegay inaadeer uu lahaa ninka yara Baydhabo joogaa waxaan u baahanay inuu Boorma yimaado, inanka yara Baydhabo joogaa Muqdisho markuu yimaaduu qarxiyaaba inaadeer muxuu Boorma kasoo doonaaba? Bal inaadeer aqliyada yara xuna inaadeer nagu jirtay waxa dadka ummadda lagu sheekeynayo ma garatay. Marka inaadeer aad baan inii salaamayaa. Dee Shiinow, dee niyahow, dee arrintani dee kolleyba innagu waxaynu xaq u leenahay inaynu bulshada mar walba baraarujino, inaynu wixii karaankeenna iyo wixii ma garanaysaaye aynu ficil gelin karayno aynu gelino. Haddaynu bahashan fahmi weynana dee inaadeer innagaaba tigidha u goosan, innagaaba dhiiga u shubaynaba bahashan, wax alaali waxay taraysaa ma jirto, ma garatay. Aad iyo aad inaan waan kaga baxay, ku soco inaadeer.
Aad u weyn war xasarada waa sidaa horta. Waxa weeyaan dadkii markii shalay la xidhay hadli jiray maynaan aragoo may hadal. Hadday noqoto Xaashi iyo hadday noqoto Cabdiraxmaan Toona may hadalo, platformka maynaan arag. Dadkii kale iyaguna siyaasiyiinta sheeganaya xisbiga waxa weeye maanta muxaafidka noqday oo ka hadlay ka falcelinaya maynaan arag. Taa bedelkeeda waxaynu aragnay ninkii waxa weeyaan Axmed Khaliif oo baarlamaanka ka dhex lahaa waxa weeyaan ragga ha la soo daayo, weliba si bilaa shuruuda ha lagu soo daayo. Intaaba waynu arkinay. Ninkan Dr Maxamed la leeyahay halkaa wuxuu ka lahaa markuu tegey, horta hambalyaan idiga sidaa madaxweynaha cusub ee la doortay, fariinta u gudbiyey already waynu maqlayna, ma garatay. Waxaa kaloo uu sheegay ninkii ooyaaye in waxa weeyaan xadhigga isaga loo geystay marka laga reebo.
Dokteera naagnaagta u eegid muddo, inaa lilah, shaydaan ay wasayba buu eegyahay kani. Waxaan xuna isku sheegaya wasiirkii hore kalluumaysiga Somaliland ee sida naagaa u hadlay, naag hawiyaan qaba, markaasaa dokteerku.
Haa, waa Dr Maxamed baa la dhahdaa, wasiirkii hore walba waxbuu ahaan jiray dowladdii Siilaanyo miyaa kalluumaysiga
weeyaan khaniis khaniis.
Walaala, wuxuu ahaa reer la dhankowdhe dowladii Siiraanyo wasiirka dekedaha ayaa loo doortay. Marka
Waana Cabdiraxmaan ilaadeerkii weeyaan, haa.
Ha, marka waana isxigaan, ha, Cabdiraxmaan waa isxigaan.
Wadanka waanu isku furi doonaa buu yidhi, caqabadihii xayndaabkii dhex yaalay waxa weeye
Waa ka qaadayaa, absolutely, soo yidhi.
Waynu ka qaadinaa. Weliba wuxuu raaciyey dadka wuxuu
Laakiin waxbaa dhigtay, waxbaa dhigtay, waxbaa dhigtay.
Maya, horta Shiinow inaadeer, horta Shiinow inaadeer.
Weliba wuxuu caddeeyey wuri dadkaas sidaa lagu doortay, almacnow ajandahayaga iyo qorshahayaga uu dadku ogaa halkan u badannahay iska fahmay, haddana dadkaa noo codeeyey macnaheedu weeyaan. Markaa tallaabo kastoonu qaadino amaanu qaadi doono dadkaa raalli nagaga ah, fariintaana uu gudbiyey iyagana uu sheegay almacno don't worry weeyaan.
Iska ilaawo sheekadii hore, waxa weeyaan cunaqabateyntii iyo adadkaantii Musabixi meesha waanu ka saarnay. Baarlamaankiina annagaa u badanoo maanta muxaafid noqday, taladiina annagaa hayna, dadkuna sidaa way nugu codeeyeen, waanay nagula socdaan. Waa fariinta u gudbinayay.
Rajiimkiina waanu ridnay buu yidhi.
Waa rajiimka marka laga reebo, waa uu isagu sheegay marka laga reebo, fariintuu gudbinaya waxay ahayd dadkaa raali nagaga tallaabadan aanu qaadin, hadday noqoto hadal iyo hadday noqoto ficil. Marka waxaa laga soo qaaday dadkii reer Somaliland dad iyagu ogol failed state ayuu isagu ka dhigayaa. Ku soco.
Fariintu waxa ugu
Horta inaadeer meesha horta waxaan ka hadlayay uun aniga sidii aniga ila muuqa.